تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: سين سؤال: ما هو، waa maxay, tawxiid alilaah, ilaah keliyeelidiisa? Jiim jawaab: huwa asiga ifraaduhu, waa keliyeelidiisii weeye oo Alla loo keli yeelo, bilcibaadati, cibaadada in loo keli yeelo, kaducaa'i, sida baryada oo kale, waaldabxi, sida gowraca oo kale, waannadri, iyo sida sharadgalka oo kale. Qaala Allahu, Alla wuxuu yidhahday, tacaalaa sareeya: wa ilaahukum, ay macbuudukum, macbuudkiina, ilaahun waa ilaah oo waaxidun keliya ah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asiga mooye. Alraxmaanu, ee naxariista waasica ah ee ballaaran ee ku tilmaamsan. Alraxiimu, ee naxariistiisa gaarsiiya ciduu doono oo addoommadiisii ka mid ah. Wa qaala, wuxuu yidhahday sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam: falyakun, ha ahaado, awala maa, shayga ugu horeeyo, tadcuuhum, aada ugu yeeraysid ayagu, ilayhi, xaggii, shahaadatu, inay qiraan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudayo inuunan jirin, ila Allah, Alla mooye. Muttafaqun, waa mid la isku waafaqay, calayhi, korkiisa, oo waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayadna waxaa ku sugan, riwaayadaasoo lilbukhaariyi, Imaamu Albukhaari u sugnaaday, ilaa an yuwaxidu Allaha, inay Allah subxaanahu wa tacaala ay waxidaan. Sheekha wuxuu gudagalay maa huwa tawxiid alilaah. Wuxuu ula jeedaa tawxiid aluluuhiya, sidoo kalena lagu magacaabo tawxiid alcibaada, ilaahnimada in Allah subxaana wa tacaala loo kali yeelo, cibaadada in loo kali yeelo Allah subxaana wa tacaala keligiisa, cid kalena aan lala wadaajinin. Shalayna waan ka soo hadalnay ee tawxiidka inuu u qaybsamo ilaa saddex qaybood: tawxiid rububiya oo noo soo hormaray, tawxiid aluluhiya oo hadda aan ku sugannahay aan qaadanayno, iyo tawxiid alasmaa'i waasifaat. Saddexda ayuu markaa u qaybsamaya. Tawxiid aluluhiya ama sida loo yaqaano tawxiid alcibaada waxaa loola jeedaa tawxiid Allah bilcibaada ama ifraad Allahi bilcibaada, in Allah subxaanahu wa tacaala loo gaar yeelo cibaadada iyo baryada iyo kaalmada iyo gowraca iyo gargaarka, in Allah subxaanahu wa tacaala loo kali yeelo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, inaanan lala wadaajinin cid kale, inaan lala wadaajinin. Walihaada tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada waa miduu Allah subxaana wa tacaala rususha uu u soo dhiibay, oo rusushana la faray inay dadkooda ay ugu yeedhaan Allah subxaana wa tacaala keligiisa inay caabudaan, cibaadada ay u saafigareeyaan Allah subxaana wa tacaala keligiisa.
Waana midii sababtay in lagu kala tago oo loo kala baxo gaal iyo muslim, muslim iyo mushrik, muwaxid iyo mushrik in loo kala baxo, mu'min iyo kaafir. Waa mida sababtay, waa tawxiid alcibaada. Dadkii tawxiid alcibaade qaatay waxay noqdeen dad ahlu tawxiid oo mu'miniin ayay noqdeen. Qoladii inkirtay ama dafirtay tawxiid alcibaada, inay Alla keligiisa ay caabudaan, baryada iyo kaalmada iyo gargaarka Allah subxaana wa tacaala keligiisa ay u saafi gareeyaan, qoladii diiday ayagana waxay noqdeen dad ahlu ishraak ah, dad shirki iyo gaalnimo u saaxiib ah, oo walihaada Allah subxaanahu wa tacaalana uu faray in markaa lala dagaalamo, dhiigoodii la xalaaleeyey. Wax kale ma aha, tawxiid alcibaada ayay diideen. Waxa lagu haasto wax kale ma aha, Alla keligiisa caabuda, Alla keligiisa tuuga, Alla keligiisa barya, Alla keligiisa gargaar iyo kaalmo weydiista, Alla keligiisa wax u gowraca, oo iska ilaaliya oo iska daaya inaad tugtaan Ilaahay keyrkiisa, awliye inaad tugtaan, qubuur inaad ku dhawaaftaan, qubuur inaad wax u gowracdaan, asnaam inaad caabudaan, iska ilaaliya. Waa waxa la isku haasto, waa intaasun keli wey. Waana tawxiidkii ay ummadihii dhan ay dadkii ay ku kala tageen. Qaar waxay noqdeen dad muwaxidiin ah, qaarna waxay noqdeen dad mushrikiin ah. Marka idan waa tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay rususha u soo dhiibay wey. Qaala marka wuxuu yidhahday siin su'aal: maa huwa, waa maxay tawxiid lilaah, ilaahnimada keliyeelidiisii in Allah subxaana wa tacaala loo keliyeelo waa maxay? Jiim jawaab: huwa asiga ifraaduhu, waa keliyeelidiisii way Allah in loo keliyeelo, bilcibaadati, cibaadada in loo keliyeelo. Taana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Allah subxaana wa tacaala caabuda, waxna hala wadaajinina. Aayadda marka waxaa ku cad in Allah subxaana wa tacaala keligiisoo la caabudo, shirkigana laga ilaaliyo, Ilaahay cibaadadiisoo laga ilaaliyo. Aayad kalena muxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbigaaga wuxuu dardaarmay, rabbigaaga wuxuu xukmay, rabbigaaga wuxuu amray inaynaan caabudin ilaa iyaah, asiga keligiisa mooye. Idan cibaadada Allah ayaa iska leh, waa in markaa keligiisa loo saafi gareeyaa, siduu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Lama farin ilaa waxaa la faray inay Allah subxaana wa tacaala keligiisa ay caabudaan, ayagoo u saafi gareynaya oo u khaalis yeelaya Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, ay ka soo leexanayaan shirkiga, ay u soo iilanayaan xagga iyo tawxiidka. Ka ducaa, sida baryada oo kale. Baryada waa cibaada, ma banaana in loo leexiyo cidan Allah subxaana wa tacaala aanan ahayn. Taana waxaa tusinaya Ilaahay qolkiisa uu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiina wuxuu yidhaahday: aniga i tuuga, aniga i barya, cid kaliyaa la tuugin, aniga ayaana idin ajiibaya oo idinka aqbalaya. Iyo wadabxi, iyo gowraca. Gowracana waa cibaada. Inay cibaado tahayna waxaa u daliil ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fasalli lirabbika wanxar. Rabbigaaga u duko una gowrac. Sidoo kale Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Salaadeeda iyo gowraceyga iyo nolosheeda iyo geerideeda Allah subxaana wa tacaala ayuu u sugnaaday. Iyo wanadr. Nadarka waxaa la yidhahdaa sharadgal baa la yidhahdaa, way noo imaan doontaa. Nadarka waxaa la dhahaa waa sharadgal. Nadarkana waa cibaada. Inay cibaado tahayna waxaa u daliil ah yuufuuna binnadr. Mujeeda waxay oofinayaan nadarkii ayay oofinayaan. Nabigana sala allahu alayh wacala aalih wasalam wuxuu yidhahday: man nadara An yutiica Allaha falyutichu. Ruuxii nadar gala inuu Allah subxaana wa tacaala ku ateeco, ha ku ateeco. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhahday tacaala sareey: wa ilaahukum, ilaahiina ee midka aad caabudaysaan oo caabudidda mutaysay, ilaahun waa ilaah oo waaxidun keliya ah. Idan Allah subxaana wa tacaala waa keligii, asiga keligii ayaa mutaysay in la tuugo, la baryo, keligiisa in la caabudo. Siduu Allah subxaana wa tacala aayad kale uu ku leeyahay: dalika biana Allaha huwa alxaq. Kaasi waa Allah subxaana wa tacaala, waa alligii xaqa ahaa. Wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waxa laakiin ay caabudayaan, ay sukadiisa kaalmo iyo gargaar ay weydiisanayaanna, asaga ayaa markaa baatil ah. Qaala wuxuu dhahay: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asiga mooye. Alraxmaanu waa midkii naxariista ballaaran ku sifaysan oo ku tilmaamsan. Alraxiimu oo naxariistiisii gaadhsiiye cidduu doono oo addoommadiisii ka mid ah. Wa qaala sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, wuxuu yidhaahday asigoo la hadlaya Mucaad ibni Jabal: falyakun ha ahaado awala maa shayga ugu horeeyo tadcuuhum aada ugu yeerayso ayagu ilayhi xaggiisa aada ugu yeerayso shahaadatu inay qiraan an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo inuunan jirin, ila Allah, alla mooye. Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam markuu Mucaad oo u direeyay xagga iyo Yemen, wuxuu yidhahdey: adiga waxaad u tagi doontaa qoom oo ahlulkitaab ah ayaa markaa u tagi doontaa, ee waxa ugu horeeyo oo dadka ahlulkitaabka aad ugu yeeraysid ha noqdo inay qiraan ilaa xaq lagu caabudo inuunan jirin oo Allah subxaana wa tacaala aanan ahayn. Waa midaasi wey. Sidoo kale xadiidka waxaa laga qaadanayaa dacwada ugu horayso oo looga baahan yahay in dadka loogu yeero waa Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisoo la caabudo wey. In ummadda loo caddeeyo, loo bayaaniyo Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa iyo waxdaaniyadiisii. Qaala wuxuu yidhahday: wa fii riwaayatin lilbukhaari, riwaayada waxaa ku sugan oo Imaamu Albukhaari u sugnaaday, ilaa an yuwaxidu Allaha, inay waxidaan Allah subxaanahu wa tacaala, in ay waxidaan. Idan waxa ugu horeeyo oo dadka loogu yeerayo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa inay waxidaan wey. Siin su'aal: maa huwa, waa maxay tawxiidu sifaati Illaahi wa asmaa'ihi? In la kala yeelo Ilaahay tilmaamihiisa iyo magacyadiisa in loo kala yeelo waa maxay? Jiim jawaab: huwa asigu ihbaatu maa shay sugidiisii weeye in la sugo oo wasafa Allahu, alla uu ku tilmaamay, bihi asiga, nafsahu, naftiisa uu ku tilmaamay, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa uu ku tilmaamay, ow wasafahu, ama uu ku tilmaamay, rasuuluhu, rasuulkiisii, fii axaadiidihi, axaadiistiisa dhexdiisa uu ku tilmaamay, axaadiistaasoo alsaxiixati ee saxiixa ah, cala alxaqiiqati, si dhab ahaan, si xaqiiqo ah, bilaa ta'wiilin, leexin la'aan, walaa tafwiidin, bandhigid la'aan, walaa tamhiilin, tusaalayn la'aan, walaa tactiilin, iyo macno tirid la'aan. Kal istiwaa, sida istiwaaha oo kale, alla sarayntiisa oo kale, iyo wanuzuuli, iyo soo degistii oo kale, alla soo degistiisa uu ka soo degaya xagga iyo maxaa la yidhahdaa sare uu ka soo degaya, iyo walyad, iyo sida gacanta oo kale, iyo wagayrihaa, iyo keyrkeeda oo mimaa kii ka mid ah oo yaliiqu alla u cuntamo bikamaalihi, kamaalkiisa iyo dhammaystirkiisa oo u cuntumo. Qaala wuxuu yidhahday Allahu, alla wuxuu yidhahday tacaala sareeya: laysa ma ahaanin ka milihi, mahalkiisa oo kale, shay-un wax ma ahaanin. Wa huwa asiga assamiicu waa mid wax maqlo weeye, albasiiru eena wax arka. Wa qaala wuxuu yidhahday sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam: yanzilu Allah, alla wuu soo deganayaa, fii kulli laylatin, habeen kasta dhexdeeda wuu soo degtaa, ilaa samaa'i dunya, Samada dhow ayuu markaa u soo degtaa. Rawaahu waxaa wariyey Muslimun, Imaam Muslim. Yanzilu wuu soo deganayaa, nusuulan soo degis oo yaliiqu u cuntamaayo, bijalaalihi weynidiisii u cuntamaayo. Laa yushbihu uma eka axadan cid oo min makhluuqaatihi makhluuqaadkiisa ka mid ah. Xagana wuxuu ka gudgalay sheekha tawxiid alasmaa'i wasifaat, in Allah subxaana wa tacaala asmaadiisa, magacyadiisa iyo tilmaamtiisa in Allah subxaana wa tacaala loo kala yeelo, cidna aan lala wadaajinin. Asmaada Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, kitaabkiisa uu ku sheegay, sunnadii nebiga uu ku sheegay, in markaa loo sugo, iyo tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku sheegay iyo sunnadii nebiga uu ku sheegay, in markaa Allah subxaana wa tacaala markaa loo sugo. Waa tawxiid alasmaa wasifaat. Sifo walba oo qur'aanka ku sugan oo Ilaahay naftiisa uu ku tilmaamay, waxaa waajib ah sidii ay ku soo aroortay in markaa in lagu sugo, iyadoo marka aan lagu samaynaynin taxriif, macnihiisa in la leexiyo, asigoo lagu samaynaynin tashbiih iyo tamthiil, iyadoo markaa aan lagu samaynaynin. Sheekha wuxuu tusaale u soo qaaday saddex sifo ayuu tusaale u soo qaaday. Sifada kooda waxay tahay alistiwaa. Istiwaa waxaa la yidhahdaa Allah subxaana wa tacaala in loo sugo sifatu listiwaa, inuu Allah uu ka sarmaray carshigiisa, inuu ka sarmaray, sida Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: Alraxmaanu maxaa lahay cala alcarshi istawaa. Carshiga dushiisa ayuu markaa Allah uu ka sarmaray, ayuuna ka kor noqday. Taa waa qodob. Tanka labaad waxaa waaye sifatu lyad. Ilaahay subxaana wa tacaala gacan buu sheegtay inuu leeyahay, in markaa gacantii loo sugo. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahy: Tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Sidoo kale muxuu leeyahay: Bal yadaahu mabsuutataan. Iyo sidoo kale nabigu sala allahu alayh wacala aalihi wasalam wuxuu noo sheegay Allah subxaana wa tacaala haween walba inuu ka soo degto xaggaa sare oo samada adduunye uu yimaado. Yanzilu rabbuna fi kulli laylatin ila samaa'i dunya. Idan intaasoo sifa maxaa loo baahan yaha marka? Sidii ay ku soo aroortay in markaa in loo sugo, adigoo marka aan la imaanin ta'wiil oo faasid ah iyo taxriif iyo leexin, adigoo aan la imaanin. Taxriifka iyo ta'wiilka waxa weeye inaad dhahdo tusaale oo kale, yacni yad waxaa loola jeedaa bimacnaa alqudra, awood ayaa loola jeedaa, ya awood baa loola jeedaa. Ama inaad dhahdo yad bimacnaa waxaa loola jeedaa annicma, nicmo ayaa loola jeedaa. Waa taxriif, waa ta'wiil baatil ah oo marka aan banaaneyn. Waayo maxaa yeelay ruuxaas marka xoogaa wuxuu dafirayaa oo inkirayaa inuu Ilaahay gacan uu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay markaas sidoo marka arrinkaa uu samaynayo markii leeyahay tabaaraka aladii biyadi lmulk, muxuu leeyahay? Ay biqudratihi buu leeyahay. Waa taxriif wey. Ama wuxuu leeyahay bal yadaahu mabsuudataan, muxuu leeyahay? Ay bal qudrataan ayuu leeyahay. Bal eesh? Qudrataan. Ninkaa marka muxuu ku dhacay? Taxriif buu ku dhacay. Macnihii saxda ah ayuu ka qaaday, wuxuu u leexiyey macno baatil ayuu markaa u leexiyey, asigoo marka ula jeedo u qasdaayo sifatulyad marka inuu inkiro, inuu Alla gacan inuu leeyahay inuu inkiro. Kaa waxaa la dhahaa taxriif iyo ta'wiil baa la yidhahdaa. Kan kalena waxaa la yidhaahdaa oo qofka loo baya inuu iska ilaaliyo altashbiih waltakyiif wakadalika altamthiil. Ilaahay subxaana wa tacaala sifada uu leeyahay waa inaadan u ekaysiinin tilmaamaha aadanaha iyo makhluuqaadkiisa ay leeyihiin. Tusaalaada waxaan dhahnay Ilaahay gacan buu leeyahay, soo maa? Ma waxaa ka laazimaya Alle gacantiisa gacanta makhluuqaadka inuu yahay? Ya waa may. Tacaala Allah, soo ma? Ilahay wuu ka sareeyaa arrinkaas, ma fahmino? Ilahay wuu ka sareeyaa. Haddii lagu leeya Ilaahay gacan buu leeyahay, qaabkee bay u taalaa? Allahu aclam. Ma makhluuqaadkiisay shabahdaa? Maya, ma shabahda. Maxaa u daliil ah? Laysa ka milihi shay.
Waa dhammaaday. Walam yakun lahu kufuwan axad, hal taclam lahu samiya. Ilaahay gacan wuu leeyahay, laakiin gacantiisa ma shabahdo, uma eka gacantii aadanaha, uma eka. Qaabkay u taalaa? Sax, Ilaahay sifaadkiisa kayfiye way leedahay, qaabab way leedahay, laakiin qaabka iyo kayfiyada ay u taalo Ilaahay nooma sheegin, asiga ayaa cilmigiisii la gaar noqday, soo ma? Maxaa leenahay? Gacanta kayfiye way leedahay, laakiin kayfiyada iyo qaabkaas annaga ma naqaano, ma garanayno, Ilaahayna nooma sheegin. Haddaan fahmlena, xaggaasaa lagaa rabaa. Ahlu sunnaha marka maxay samaynayaan? Sifadiina way sugaan oo ma taxriifiyaan, mana inkiraan, mana tactiiliyaan. Sidoo kale mana u ekaysiiyaan Ilaahay sifaadkiisana, sifaadkii makhluuqaadkiisa uma ekaysiiyaan. Laakiin ahlulbidac labay u kala baxeen. Qaar waxay noqdeen sifadii ayay inkireen, waxay dhaheen Ilaahay gacan ma laha, Ilaahay carshigiisa kama sarmarin, Ilaahay ma sareeyo, Ilaahay ma soo dego. Sidaas ayay yidhahdeen. Waxay ku dhaceen altactiil waalinkaar ayay ku dhaceen iyo waljuxuud. Ilahay sifaadkiisa ayay inkireen, ayay dafireen. Qaar xaggaasay mareen. Qaarna maxay ku dhaceen? Altashbiih waltamthiil waltakyiif. Waxay dhaheen Ilahay gacan wuu leeyahay, laakiin waa gacantii makhluuqaadka oo kale wey, waa gacantii aadanaha oo kale wey. Ilaahay weji buu leeyahay, wayabqaa wajhu rabbika, waa wejigii aadanaha oo kale ayay leeyahay, soo ma? Laakiin ahlu sunnaha maxay yidhahdeen? Ilaahay weji buu leeyahay, soo ma? Wejigiis laakiin uma eka makhluuqaadkiisa wejidooda oo kale uma eka. Had tusaale yar aan kuu soo qono, walilahi almathalu alaclaa. Hadda bini aadamka wuxuu leeyahay laba gacan, soo ma? Ayib, xaywaanada kale ayagana maxay leeyihiin? Qaarkooda waxay leeyihiin laba gacan bay leeyihiin. Isku gacan miya? Eyga hadda muxuu leeyahay? Laba gacan iyo laba lugood. Bini aadamkana muxuu leeyahay? Laba gacan iyo laba lugood. Isku gacan miya? Yaa may. Isku lug miya? Isku weji miya? Yaa. Idan Allah subxana wa taala soo kama sii saray arrinkaas? Yaa. Idan waa sidaas oo kale. Idan makhluuqaadka abuurkooda ayaa kala duwan, makhluuqaadka abuurkooda ayaa kala duwan. Allihii marka khaaliqa ahaa wuu ka nasahaya waxaas oo dhan in marka lagu tashbiihiyo sifaadkiisa makhluuqaadkiisa, marka in lagu tashbiihiyo marka waa in la iska ilaaliya. Marka iyo waa inaad taxriif aadan samaynin, sifada siduu Allah uu ku sheegay ku sug, macno baatila ku fasirin, macnaha qaldaha ku fasirin, macaanihii ku tusinaya marka waa inaad ku sugtaa. Qaala marka wuxuu yidhahday siin su'aal: maa huwa, waa maxay tawxiidu sifaat illaah, Ilaahay tilmaamihiisa keliyeelidiisii oo loo keliyeelo, iyo wa asmaa'ihi, iyo Alla magacyadiisa keliyeelidiisii loo keliyeelo waa maxay? Jiim, jawaab: huwa asiga ihbaatu maa, shay sugiddiisii weeye in loo sugo Alle, wasafa allaahu, Alla uu ku tilmaamay, bihi asiga, nafsahu, naftiisa uu ku tilmaamay, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa uu ku tilmaamay, aw wasafahu, ama uu ku tilmaamay Alle. Hudaas wuxuu u laabanaa damiirka Allah. Meesha rasuulahu waa khalad xagga dabacada weye, waa in marka rasuuluhu in la yidhahdo wey, laamka in la godo wey, waayo waa faacilkii wey. Aw wasafahu, ama uu ku tilmaamay Alle, rasuuluhu, rasuulkiisa oo marka uu ku sifeeyey, fii axaadiiihi, axaadiistiisa dhexdiisa marka oo markaa rasuulka uu ku sifeeyey, alsaxiixati, axaadiistaasoo saxiixa ah, cala alxaqiiqati, si dhab ah in markaa loogu sugo, siduu Allah u sheegtay waa in loogu sugaa, bilaa ta'wiil, leexin la'aan. Ta'wiilka waa laba macno ku yimaada, marna macno sax uu noqdaa, marna macno baatil uu noqdaa. Laakiin hadda waxaa loola jeeda bilaa ta'wiil ay bilaa taxriif way, waa midka macnaha baatilka lagu fasir wey, shayga macnihiisii saxda in laga qaado, macno kale aan tusaynin, iyadoo daliil loo haynin in loo leexiyo ayaa marka waxaa la yidhahdaa ta'wiil lfaasid. Walaa tafwiid, bandhigid la'aan. Tafwiidka culimmada waxay u qaybiyaan labaa loo qaybiyaa. Tafwiid waa mid saxa wey, midna waa mid baatil ah. Walaa tafwiid marka waxaa loola jeedaa, hadda wuxuu ula jeedaa aayadaha sifaadka ku soo arooray macaanida ay tusinayaan inuu qofka uu yidhaahdo lama garanayo. Ha tusaale, Alla wuxuu leeyahay: wayabqaa wajhu rabbik, waxaa baaqi noqonayo rabbigaaga wejigiisa. Kullu shayin haalikun, maxaa lahay, ilaa wajh, shay walba wuu halaagsamaya, wuu baaba'aya, ilaa wejigiisa.
Aayadahan maxayna tusinayaan? Macnayna tusinayaan, macnahaasoo ah inuu Allah subxaana wa tacaala weji uu leeyahay, soo ma ah? Ahlulbidac qaarkooda waxay ku dhaceen tafwiid bay ku dhaceen, oo waxay yidhaahdeen aayadaha sifaadka ku soo arooray macnahooda lama yaqaano. Wa hada macna baatil, waa tafsiir baatil ah, ma fahmino? Bal macnahooda waa la yaqaanaa, ee ayaga waxay ka cararayaan aysh sifaadkaas inay sugaan ay ka cararayaan. Sunalfamena waxay leeyihiin wayabqaa wajhu rabbika, Allahu aclam, lama yaqaano micnihiisa bay garanayaan. Misaal bay leeyihin tabaaraka aladii biyadihi lmulk, Allahu aclam, Ilaahay baa garanaayo micnihiisa, ma la yaqaano. Maxay ka cararayaan? Sifadii wejiga iyo sifadii gacanta inay Alla u sugaan inay ka cararayaan. Kuwaas marka waxaa la lahaa ahlu tafwiid baa la yidhahda, mufawada la yidhahda, ma fahana? Ahlu tafwiid baa la yidhahda. Taas marka waa macno baatil ah wey haddii taa loola jeedo. Haddii loola jeedo walaa tafwiidin, mid ahlu sunnaha ay qabaan oo macnaa sax ah, tafwiidu kayfiyati sifaat. Sifaadkani qaabab bay leeyihiin, soo maa? Laakiin qaabkooda in loo bandhigo Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa leeyahay? Allah subxaana wa tacaala gacan buu leeyahay. Gacanta qaabka ay u taalo Ilaahay baa garanaya, asiga ayaa yaqaana. Taa maxaa laa marka? Tafwiid oo saxiix ah wey, ma faano? Marka labadaa loo kala qaadaa. Marka sheekha markuu leeyahay walaa tafwiidin, muxuu la jeedaa? Midkii baatilkuu la jeedaa, yacni tafwiidu macaani sifaat, sifaadka macaanida xambaa ay tusinayaan in markaa la yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala ayaa og, lama yaqaano micnaheeda. Taasaa marka uu sheekh marka uu la jeedaa. Marka walaa tamhiilin iyo mithaalayn la'aan, yacni inaadan dhahin yadullaahi ka yadi, Ilaahay gacantiisa waa gacanteeda oo kale, oo yadullaahi ka aydiina, Ilaahay gacantiisa waa sida gacmaheena oo kale. Ninkaa muxuu ku dhacay? Tamhiil buu ku dhacay, tashbiih buu ku dhacay. Iyo walaa tactiil, iyo macno tirid la'aan. Tactiilka waxaa la yidhahdaa bimacnaa alinkaar baa la yidhahdaa, sifado dhan ba inuu inkiro, bimacnaa inuu yidhahdo Ilaahay gacan ma laha, Ilaahay weji ma laha, Ilaahay ma sareeyo, ilaa gayri dalik, Ilaahay ma soo degto, ilaa gayri dalik. Wa jaa rabbuka soomanayo Alla subxana wa tacaala, Rabbigaagaa yimaaday, Ilaahay ma yimaado, ilaa gayri dalik. Kaa waxaa lahaa tactiil baa la yidhahdaa, yacni sifada macnaha ay tusinayso ayuu markaa inkiraya, ayuu markaa udafiraya. Qaala wuxuu dhahay kalistiwaa, sida istiwaha oo kale, iyo wanuzuul, iyo sida nuzuulka oo kale, ay sifatu nuzuul, iyo walyad, iyo sida gacanta oo kale, iyo wagayriha, iyo keyrkeeda, oo mimaa kii ka mid ah yaliiqu u cuntamaayo bikamaalihi, Ilaahay kamaalkiisa iyo dhammaystirkiisii u cuntamaayo. Qaala Allahu, Alla wuxuu yidhahday tacaala sareeya, laysa ma ahaanin ka milihi, mahalkiisa oo kale, shay-un wax ma ahaanin, wa huwa asiga asamiicu waa mid wax maqlo weeye, albasiiru ee wax arka. Aayaddan laba daa'ifa waa lagu radinaya. Laysa ka milihi shay waxaa lagu radinayaa ahlu tashbiih wa ahlu tamthiil ayaa lagu radinaya. Wa huwa samiicu lbasiir ayaa lagu radinaya. Waxaa lagu radinayaa eesh? Kuwaa marka inkirayo oo Ilaahay sifaadkiisa diidayo, ahlu tactiil, ahlu linkaar, kuwaas ayaa marka lagu radinaya. Wa qaala sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, yanzilu Allahu, Alla wuu soo degaa, fii kulli leylati, habeen kasta dhexdeeda, ilaa samaa'i dunya, samadii adduunya ayuu u soo degaa. Idan xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Sifatu nuzuul, in sifada Ilaahay subxana wa tacala oo loo sugo. Qaabkee buu u soo degtaa? Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Sida aadanaha miyuu u soo degtaa? Maxaa leenahay? Uma soo degto. Laysa ka milihi shay. Haddaan fahmanayna haye, annuzuul bimacnaa ma waxaa loola jeedaa? Maya, Ilaahay ma soo degtee ee amarkiisa ayaa soo, miyaa loola jeedaa? Waa ta'wiil, waa taxriif, waa iyadana may, waa macna baatil ah. Sideeda ku sug sifada alistiwaa, sida Imaam Malik uu leeyahay, alistiwaa macluum waalkayf majhuul waasu'aalu canhu bidca. In sifada macnaha aayadaha sifaadka ku soo aray macnahooda waa shay la yaqaana, laakiin maxaa waaye kayfiyada iyo qaabkay u taalo waa midaan la garanay oo jaahil laga yahay. In la isweydiiyo aayadaha sifaadka ku soo areeray kayfiyadooda, in la isweydiiyada iyadana waa bidca. Qaala wuxuu dhahay, rawaahu Muslimun, yanzilu wuu soo deganaya nuzuulan soo degid oo yaliiq u cuntamaayo bijalaalihi, Ilaahay weynadiisa u cuntamaayo, laa yushbihu uma eka axadan cid.
Oo min makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa ka mid ah. Ilahuna alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala Allah calaa nabiyina wacala aalihi.